Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabta aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Muuqaalkan waxaan kaga hadli rabaa insha Allah lacag la bixid. Sida halkan kaaga muuqdo, waxaa si live ah aan markaas lacag ugula bixinayaa arday asxaabteeda ka mid ah. Hadda waxaan galwanaa qaybta withdrawalka oo aniga u tilmaamayo. Waa ujeedina umaleynaa ardaygan. Sidoo kale waxaa arki doonaa lacagta uu soo dhigtay. Haddana waxaan rabnaa inaan si toos ah ugu withdraw gareyno, oo haddii Ilaahay kala noqdo markay lacagtiisu soo baxdayna oo aan lambarkiisa ugu dirno, oo isla muuqaalkan gudihiisa aad ku arki doontaan lacagtiisa markuu la baxo kadib inay lambarkiisa ugu soo dhacdo. Runtii mar haddaa lacagtaada withdraw gareysato, waxaa kula bixi kartaa adeeg alaal adeega u baahan tahay. Hadda waa ujeedina umaleynaa, qaybtaas waxaa la geli doonaa lacagta u baahan tahay inaad la baxdo, aa qaybtaas gelinaya. Qaybta dhexna waxaa gelinaya addresska. Waa ujeedin, ardaygan wuxuu soo dhigtay $10 oo qaybta hoose ka arki kartaan. Haddana wuxuu sameeyey $33 oo wuxuu la bixi rabaa $20. Lacagtii kalena wuxuu rabaa inuu kusii shaqaysto. Maasha Allah, anagana waa sii dhiirigelinaynaa oo waxaan leenahay guuley saaxib. Waa ujeedin, already addresskeyga mar hore usoo diray, waxaana dhahay addresska meesha geli. Marka hadda addresskii meesha gelinaya. Kadibna hadda wuxuu soo select garey doonaa network u baahan yahay, waayo laba qeyb waaye: qeybna waa BEP20, qeybna waa TRC20. Okay, asxaabta qaaliga, hadda ugu dambeyn waxaan dhahnay confirm, oo Gmailkia waxaa lagu soo diri doonaa code. Codekii ayuu soo qaadi doonaa insha Allah, halkaanuuna geli doonaa, confirm ayuu sii dhihi doonaa. Processingka dad badan oo waxaa jiro xoogoo yar dhararayo, balse processingka waqti yar iyo waqti dheerba inuu qaata macquule. Hadda ardaygan oo kale processingkiisu wuxuu qaatay adi waxaan nus saac dhamayn, balse laakiin muuqaalka wax yaraa sii jari doonaa insha Allah. Waa ujeedin, ardaygan wuxuu soo deposit garaystay $10 oo qaybtaas ka arki kartaan. Hadda waxyar kadib waxaa sugnaabo. Waa ujeedin, qaybtana idinkaga soo muuqane. Waa kan, haddii marka idin calaamadeeyo qaybtana ujeedin, qaybtana ujeedaa $10-ka. Hadda lacagta haddii la dhaho refresh, markaasaa wada bixi doontaa. Okay, ugu dambeyn asxaabta, waa ujeedina, waa kana. Hadda waxaa imaaday qaybta Binance-geyga, taariikhda, saacadda waa kana, halkaana ka eegi kartaa. Lacagtana waa taasaa. Marka hadda waa ujeedaa, ugu dambeyn waxay kusoo dhacday Binance-geyga maadaama aan u diray addresskeyga. Haddana waxaan rabaa inaan si toos ah ugu sarifo. Okay, hadda waxaa sameyn doonaa lambarkiisa waxaa soo dhihi doonaa copy. Kadib waxaa sameyn doonaa halkaana ku paste garey doonaa, sida halkan idinkaga muuqato. Waa ujeedina umaleynaa. Okay, hadda keliya waxaa u baahanaa inaan geliyo PIN-ka. Waa ujeediin, waxa dhan waa iisoo qabtay. Hadda waxaa geli doonaa PIN-ka. Asxaabta qaaliga ah, waa diray, waa ujeediin umaleynaa. Waa ujeediin, $20 ayaad u wareejisay. Waa kaasaa magacii iyo wixii dhan aa iisoo qabtay. Asxaabta qaaliga, waxaa isweydiinaysaa sidee ugu soo biiri karaa oo anna fursaddan ugu faa'iideysan karaa. Sidoo kale maxaa la igaga baahan yahay inaan kusoo biiro ama aan suuqan fahmo, sidaan oo kalena aan dakhli ugu sameeyo, si toosaan anigana ula baxo? Okay, markii midaas laga soo gudbo, horta ardayga hadda aan lacagta withdraw gareynayay, runtii asiga markuu profit markuu sameynayay, intuu faa'iida ah oo uu sameeyey, intuu soo dhigtay asoo faahfaahinayan waa idin tusi doonaa, balse intaasi waxaa ka muhiimsanaa adina idin sheegi doonaa. Asxaabta qaaliga, runtii inaad kusoo biirto haddaa rabto, Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena commentiga kusoo wada dhigi doonaa, kusoo biir. Halkaas waxaa ka heli doontaa koorsooyin free ah, signals free ah, sidoo kale dhiirigelin oo aad iyo aad runtii oo muhiim u ah ayaa halkaas ka faa'iidi doontaa. Sidoo kale linkiga suuqa aan ka shaqaysan waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka intaba insha Allah. Marka Telegramkeeni weyn markaa kusoo biirto, Telegram dad badan oo ku dhibanaa jiro. Telegram haddaa isticmaalin, WhatsApp groupka kusoo biiri kartaa, asna commentiga ku yaalaa. WhatsAppyada ku mid course wuu jiraa, mid signals wuu jiraa, mid signal VIP jiro oo isla WhatsApp, laakiin markaa WhatsApp weyn aa kusoo biirto, wixii xog ah halkaasaa kala socon doontaa. Okay, Telegram haddaa isticmaashin waa kusoo biiri kartaa. Sidoo kale Telegram laba muuqaala hadda kor kasoo sameeyey. Muuqaalka ugu dambeeyey daraad si fiicana loo daawaday runtii, maasha Allah. Haddana waxaa idin xasuusinaa, muuqaalka haddaan like saarin, please muuqaalka like saar oo ilaa intaan aan nala soo gaartay. Runtii waxaa xiiseynaysaa inaad fahanto ama aad barato, ugu yaraan aa wax ka fahanto sida online lacag looga sameeyo oo weliba si dhab ah. Aan ka gudbo midaas, waxaa idin fahansiin doonaa Telegramkeena ama WhatsApp groupkeena markaa kusoo biirto, muuqaaladana soo daawan doontaa runtii.
Haddaad soo daawato, wax weyn kasoo fahmi doontaa. Sidoo kale WhatsApp groupkan waa kusoo dhigi doonaa, keliya Telegramka ma ahan. Insha Allah markaad soo daawato muuqaaladan, muuqaalkan ugu horeeyo ayaa ugu muhiimsan oo sidee account u samaystaa iyo midkan oo sida asna loo qaato signalska. Linkiga suuqan waa kan, waa idin soo dhigay. Sidoo kale halkan waxaa ka arki kartaan trend up oo qaabka suuqa lacag loo dhigto muuqaalkan kaga soo hadlay. Linkigan waa Telegramkan, waa midka aan ku qaadano signalska caadiga oo public ah. Waa ujeedin, maalin walba signaaladan aan soo dhignaa. Marka mid kaloo waxaa jiro asna oo signaalo VIP oo qayb gooni ah private bixinaa, asna waa kusoo biiri kartaa oo intaba wada free waaye. Sidoo kale group waxaa jira course. Midka VIP da waa kan dabcan, haddaa aragtaan waa ujeedin, waa kanaa signaalo aad iyo aad oo runtii u qurux badan halkan ku qaadanaa. Waa ujeedaa win ratekiisa, haddii waa la fiiri, waa la tirinaa hadii loo runtii waqti dhamaanaya, ma fahanteen? Oo wax la tirin kara ma ahan. Oo qaybta VIP haddaa ku jirto, waxaa dhihi karaa hambalyo, oo arday badan ayaa runtii si maalinle ah qaybtan VIP da signal ugu qaadanaa, habeenkii iyo maalinkii intaba insha Allah. Qaybtaasi waxay ahayd qaybta VIP da. Qaybta publicadan waa kan insha Allah, intaba wada free waaye, laakiin qaybta VIP da nidaamay leedahay, qaybta publicada nidaamay leedahay. Okay, marka dhammaantiin dadaala. Sidoo kale qaybta WhatsApp VIP ma leedahay? Way leedahay ayadana, oo xilliga weliba Telegramka la qaadanaya isa soconayaan. Okay, dhammaantiin dadaala. Muuqaalka haddaan like saarin, waxaa idinka codsanaa inaad like saartaan, channelka subscribe aad saartaan, Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena aad kusoo biirtaan si aa wax weyn halkaas ugu faa'iido. Runtii hadda waxaa kusoo laabtay ardaygii oo waxaa dhihi doonaa ka fiirso, waa kaasaa ka fiirsaa dhahay. Marka ardaygan waxaa isla eegi doonaa profitka uu sameeyey iyo lacagtuu marka hore kusoo galay intaba insha Allah. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan lacag la baxo si aan dhiirigelin u helo micnaha, waayo waa markii ugu horeysa oo suuqa oo soo gala, profit oona sameeyey. Marka faa'iidadiisa oo asi sameeyey, xirfadiisa oo ku shaqaystay, inuu wuxuu rabaa inuu arko kalsoonideed. Waxaa dhahay waa la bixi kartaa, meeqaa samaysay dhahay faa'iida. Fiir mujeeda, wuxuu dhahay $23, waayo asaa $33 sameeyey moo, asna wuxuu kusoo galay $10. Marka $23 oo faa'iide eh waay. Marka waxaa dhahay marka 23 aa kusoo gashay miyaa dhahay, waayo waan waxaa umalaynaya wax $23 asi soo dhigtay mujeedaa.
Haa macalin, 23, 10 saartay, faa'iidada 23 baa noqon, saas waaye.
Waa aragteena umalaynaa. Wuxuu dhahay 10 anaa ku galay, 23na faa'iida waaye, 33 isku noqday marka. Okay, labaatankiisoo la baxay, wixiis kale wuu ku shaqaysanaya. Maasha Allah, guuleyso, halkan kasii wad. Idinka dhammaantiin idinkana dadaala insha Allah. Muuqaalkan marka haddaa like saaran, please like-taas, adna waxa kaama dhibayso, anna wax weynay ii tare. Dhammaantiin dadaala. Intaana kusoo gabagabay doonaa.